Tacticskiisa iyo wadooyinkiisa uu soo marayo ee uu yidhi Muuse Biixiyow, anaa aqaan farsamo aan Dhulbahantay isugu diro ee adigu adduun igu sii. We know all that, waanu ognahay. Wax allaala iyo waxay u tarayaanna ma jiraan. Waxaan odhan lahaa, war haddii Habar Jeclaa ay ka qaadato waxa uu abaabulayo, yaa ka soo qaadato nabadgelyo darrada, annagu waxba nagama bedeli karo. Dhulbahante ama isimo ama shacab ama degaan ama area midna kuma samayn karo change. Buur Madow calaamad buu noo leeyahay. Wuxuu siday guubaabo iyo colaad iyo dagaalgelin iyo tignico 100 gaadhi ka badan inuu u keenayo jiidda iyo areada ama Habar Jeclaba meel kastay joogto, oo uu leeyahay ku dagaal gala. Wuxuu cambaar ama shaambad gaara ku dhuftay ganacsatadii Habar Jeclo ama Isaaqoo dhan, sharaa'igii iyo shirkadihii Dahabshiil hadday noqoto kambaniyada kale ee telecommunicationka, Telesom, whatever, hadday noqoto Xarbi, hadday noqoto Indhadeero, whatever noocay noqotaba, sharaa'igii iyo ganacsatadii buu yidhi waxaan idinka hayaa inay idinku fangareeyaan inaad la dagaalantaan SSC Khaatumo.
Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Saweyne, oo ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo, deegaanadaasi ay ka taliyaan. Cabdirasaaqow, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee ay wajahayaan haddii aanu eegno magaaladii Laascaanood iyo muxuu ahayde intii maamulka halkaasi aad kaga dhawaaqdeen, bal nooga warbixi.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Magaaladan Laascaanood iyo dhammaan deegaamada SSC Khaatumo runtii waa nabadgelyo. Aad iyo aad ayay nabadgelyo u yihiin deegaamadaasi. Waxaa la alaya wixii arrimaha la xiriira socialka iyo businesska gaarka ah, private sectorska ah, everything waxa weeye si wacan bay u socdaan, wax waliba waa okay. Dhinaca difaaca iyo deegaanka iyo bordersku aad iyo aad ayay u wacan yihiin, 100%. Amniga iyo nabadgelyada localka ahi oo degaamadaasoo dhani aad iyo aad bay u wacan yihiin.
Waan gartay.
Nabadgelyaa yahay.
Waan gartay.
Haddii laga helo derisyadana waa kasii fiican.
Waan gartay. Marka Cabdirasaaqow, waxaa jirtay in deegaanka Qorilugud oo ay halkaasi ciidamo ka tirsan SSC ay ku laayeen muxuu ahayde niman reer miyiya oo xoolahoodii ay kaxaysteen. Bal idinku maan la oran kareen idinkaa colaad ka hurinaya halkaasi oo Qorilugud doonaya inaad dagaal ka ridaan?
Runtii anigu inta aan ka ogahay nimankaa uma maqal sida aad sheegayso. Waa niman reer miyi ah. Nimankaa haybtoodana waa la hayaa iyo reerahay ka soo jeedeen. Waa niman Habar Jeclaa, Habar Jecladaa galbeed ka soo jeeday, ama Abubakar Axmed ha ahaadaan ama Yeesif ha ahaadaan. Niman degaanka u aana ma ahayn oo xoololaya. Waxay ahaayeen niman iyagii intii la socday. Inta aan maqlay weeye ee dhabta laygu sheegay, anugu goobjoog baan ahayn. Niman uun sahan iyo arrimo ciidan u socday, sidaasaa tacshiiradaha rasaastu ay ku bilaabmeen, sidaasayna ku dhinteen baa laygu yidhi raggaasi. Wax allaale wixii dhintay Ilaahay ha u naxariistaan.
Laakiin xoolay wateen dadkaasi, dad reer guuraaya oo xoolo Dad reer guuraaye oo xoolo watay in ciidamada SSC ay laayaan sida loo dhigayo hadalka oo muxuu ahayde halkaa colaad ka abuuraan, adiguma waxaad leedahay waxa saxa kama jiraan?
Anugu warka ku haya. Xaggan arrintaa aniguna kuma hayo, ummadda ku noolina kuma hayso. Runta halkan taallee lagu hayaa waxaa weeye, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin nimanka markii la caddeeyey inay ahaayeen niman sahana oo ciidan dhinacan degan Qorilugud ka sokeeya Oo SSC Khaatumo ah ay sahan weerar ama sahan yani sahamin ay ku hayeen. Dabadeedna inta ciidankaasi arkay tacshiirada ay halkaa ka bilaabantay, tacshiiradaana ay raggaasi ku geeriyoodeen. Wax kaloo halkan yaallaa dhinacayaga ma jirto.
Waan gartay. Marka waxaa jirtay hadal ka soo yeedhay maxayday Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee beesha Habar Jeclo. Boqor Buurmadow wuxuu maanta soo gaadhay deegaankii Qorilugud oo halkaasi xaalado dagaal wajahaya. Boqorku halkaas uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in talada Dhulbahantay aanay gacanta ugu jirin Garaad Jaamac Garaad Cali, balse loo baahan yahay dadka caqli badan inay arrintaasi galaan. Idinku saad u aragtaan hadalkaa Buurmadow ka soo yeedhay?
Buurmadow hadalkiisa waxaan u arkaa anugu iska hadlow inaygar. Buurmadow waa nin iska hadlaya, marba meel ka hadlaya. Anigu waraysi horaad iga qaadayna oo anigii kuu sheegay oo aan ku idhi de anigu aqoon badan oo gaar oo aan dadku u wada lahayn ayaan u leeyahay. Nooca uu shaqaynayaana waa noocii yani lojineernimada, yani de qof aad aragtidiisii oo dhani ay ku soo gebagabowday nooc inuu ku shaqeeyo nooc maadinimo ah. Maadinimadaasina markaa de waxay doontay mar haddaad maadi noqoto, maadinimadu waxay kugu kalifaysaa in wax laaliya wixii aad doonto aad ku hadasho, waxaan macquul ahayn aad ku hadasho. Marka hadda anigu sifaha uu leeyahay waxa weeye xitaa berigii hore aan aqoonta aad ugu lahaa.
Laakiin Cabdirasaaq isagu waxa uu ka hadlay in Dhulbahanti looga baahan yahay inay nabad keenaan. Haddii ay nabad keeni waayaanna ay Habar Jecla colaadda la qaadanayso. Gogashaa nabadda ee uu fidinayo, gogashaa nabadda ee uu fidinayo, maxaad ku diidantihiin?
Horta ukaadi, Buur waa kuu sheegay oo maadinimaad baaba ka imata. Habar Jeclo oo dhan iyo Isaaq oo dhan hadday ku rogmadaanna shilimaadka uu qaadana waxaanuu ku hadlaya iyo ina Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali Jaamac waxaan kama mas-uulaha iyo isku dirkan Dhulbahante uu ka hadlayo ee uu definitionka ku samaynayo Dhulbahante dhexdii, kale halkaasu jooga, kale halkaasu jooga, hebel baa waxaa yidhi, isimkaasaa waxaa yidhi, haddaad ka qaadanaysaan qoladaasay waxa weeye idinka idiintaal. War waxaasoo dhan waa laga digtoon yahay. Tacticskiisa iyo wadooyinkiisa uu soo marayo ee uu yidhi Muuse Biixiyow anaa aqaan farsamo aan Dhulbahante isugu diro ee adigu adduun igu sii. We know all that, waanu ognahay. Wax allaala iyo waxay u tarayaanna ma jiraan. Waxaan odhan lahaa, war haddii Habar Jeclaa ay ka qaadato waxa uu abaabulayo, yaa ka soo qaadato nabadgelyo darrada, annagu waxba nagama bedeli karo. Dhulbahante ama isimo ama shacab ama degaan ama area midna kuma samayn karo change. Buur Madow calaamad buu noo leeyahay, calaamadaa uu noo leeyahayna wax isbedela cid Dhulbahanta ama SSC Khaatumo ummadda la yidhaahdo oo ku samayn kartaa inay change garaysa ma jirto. Bar buu noo leeyahay, bartaa waxaan hayn wax walbuu ku hadlo annagu waanu garaanaa ujeedadiisa iyo arrinkiisa. Cidduu wax kaga soo qaadanaya hadduu dib ugu noqonayo iyo hadduu khasaarayo, annagu we don't care that. Habar Jeclo iyo intaa ilaa Ceergaabo ilaa Jiidali ilaa Yube, carra Harti oo dhan ama Daaroodka Sool iyo Sanaag iyo Cayntega, wax allaaliya wixii nabadgelye ee raalli ay ka yihiin baanu annaguna raalli ka nahay. Wax kaloo meesha jiraa ma jiraan. Haddiise waxaa la qaadan waayo la rabo in wax kale lagu bedelo, ama Muuse Biixa ha soo istaaro ama Buur Madow iyo cid kale ha la soo adeegsado, taana waanu u tooghayn. Wax laaliya wax kaloo jira adeer ma jiraan, Maxamedow.
Laakiin isagu nabad baabuu siday, nabad buu siday. Wuxuu yidhi waxa sida hadalkiisa ka muuqatay, wuxuu leeyahay Cabdirasaaqow, waxaa loo taag leeyahay deegaanka kale waxaan ku leeyahay hadday noqoto beeshii Dhulbahante oo maalin kasta gaadma ay rag ku laynayaan. Marka haddii aan nabadda la qaadan waayo Habar Jeclo, anaguna waan jawaabaynaa. Idinku maxaad u diidantii inaad nabadda la qaadataan?
Maya, nabad ma sidin Buur Madow. Qorilugud markuu yimi 24 saacadood ka hor. Wuxuu siday guubaabo iyo colaad iyo dagaalgelin iyo tignico 100 gaadhi ka badan inuu u keenayo jiidda iyo eriyada ama Habar Jeclaba meel kastay joogto, oo uu leeyahay ku dagaal gala. Wuxuu cambaar ama shaambad gaara ku dhuftay ganacsatadii Habar Jeclo ama Isaaqoo dhan, sharaa'igii iyo shirkadihii Dahabshiil hadday noqoto kambaniyada kale ee telecommunicationka, Telesom, whatever, hadday noqoto Xarbi, hadday noqoto Indhadeero, whatever noocay noqotaba, sharaa'igii iyo ganacsatadii buu yidhi waxaan idinka hayaa inay idinku fangareeyaan inaad la dagaalantaan SSC Khaatumo. Waxa weeye annagu waxaanu haysanay shirkadaha ganacsiga inay ummaddu wada leedahay, halkanay joogaan, naga shishay joogaan, all Puntland bay joogaan, Soomaali oo dhan bay joogaan. Marka waxa weeye arrinta uu ka hadlay waxa weeye waxaana soo guubaabinaya oo shaqaynaya oo dagaalka Habar Jeclooy idinla gelaya iyo ciidamadan Muuse Biixi ka jooga eriyada kambaniyadii privateka ahaa ee ganacsatada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyadaba u dhexeeyey ayuu caddeeyey inay dagaalka soo gelayaan. Taasina waa midaanu dee waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, annaguna waanu aragnaa. Horena tuunkaa iyo tallaabooyinkaa waanu u qabnay, laakiin si toosa ayuu Qorilugud uga declare gareeyey Buur Madow in waxa dagaalamaya ee Habar Jeclaa isku hadlaynaysa ay yihiin kambaniyadii privateka ahaa ee Soomaali ka dhexeeyey ee ganacsatada ee halkan nala jooga inay kuwa dagaalamaya ay yihiin ee fangaraynaya.
Waan gartay. Marka Cabdirasaaq oo halka hadintaa kaga tagno, xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag haddaynu eegno iyo nabadii halkaasi laga hirgelinayey, bal xaggee ayay maraysaa?
Gobolka Sanaag nabadgelyadu si wacan bay sidii lagu ballamay. Odayaal iyo waxgarad badan oo Cadde Guda iyo Suldaan Daawudi ay hogaaminayaan baa Ceergaabo muddo fadhiyey oo galbeed ka yimi iyo Hargeysa, nabadgelyay ku baaqeen. Intaanu ka ognahayna degaankaa dadka dege ee specially qolada Habaryonis way la qaadatay. Siday ula qaateen ee loogu dhawaaqay baa xagga iyagana looga dhawaaqay oo ismadu ay ku dhawaaqeen. Runtii xaggooda dilka iyo wixii dhacay mar walba ma raba inaan taa galo. Xaggooda weli waxba u qabsoomila intaanu ognahay. Hadday ka soo ururto oo cidda la leeyahay dhexdooda nabadgelyada si wacan aynu u wada qaadanno, hadday ka soo ururto annaga dhinacayaga way ka dhan tahay nabadgelyadu gobolka Sanaag. Haddaanuba Harti nahay ama Daaroodka gobolka Sanaag degaanu nahay, gobolka Sanaag Harti oo keligii ma dego dhinacayaga, Daarood oo dhan baa dega, Ugaadeen baa dega oo Jibraahiila oo Bahgeriya, Majeerteen baa dega oo Siwaaqroona, Gahaylo Siwaaqroona, Harti baa dega oo Warsangeli iyo Dhulbahantaa ilaa Dashiishe iyo reero kaloo Harti ah. Marka annaga xagga iyaga nabadgelyadaasi waa ka diyaar gobolka Sanaag Ceergaabo. Waanuna rabnaa dee cid waliba inay haddii karabe ay ku noqoto ay dhulkeeda iyo dadkeedu inta uu degan yahay ay aaminto, cidna aanay cidda kale kusoo faragelin. Nabadgelyada ujeedada aanu rabno iyo istaraatiijiyadda aanu rabno nabadgelyada maxsuulka ka soo baxaya inuu noqdo waxa weeye cid waliba dhul iyo dad waxa ay leedahay inay iyadu control garaysato, xukumato, say doonto u xukumato, sidaa laysku ammaan geliyo, walaala lagu ahaado, ehel lagu ahaado, sidii dhaqan ahaan jiray lagu ahaado, sidii lagu soo noolaa lagu ahaado. Taasaan taa haddii la helana Waxa weeye waa ta ugu fiican.
Waan gartay.
Haddii la waayana dee wixii ka yimaada annagu mas-uuliyaddeeda waxba kuma lihin.
Waan gartay. Marka Cabdirasaaq Saweynow, gebagabadii waxaan ku leeyahay maamulka Puntland oo hadlay waxa uu sheegay in maamulka SSC ay deegaanada ay ku sugan yihiin Ay hoos yimaadaan maamulka Puntland, ay xukumaan. Markaad eegto xaaladdaa taagan iyo gebagabadii xalka Somaliland iyo waxaan ku leeyahay SSC Khaatumo maanta ku kala badbaadi karo ee colaadahaasi lagaga soo laaban karaa maxay yihiin?
Horta anigu maamulka Puntland ma dhegaysan wax si officiala uga hadlay oo yidhi degaamada SSC Khaatumo waa inay Puntland hoos yimaadaan. Amarkaasi dee meella kama shaqaynayo, maan dhegaysan. Waxaanse u malaynayaa haddii cidiba tidhi, ciddaa tidhi, waxaan u malaynayaa malaha arrintaa si kale ayaa ay ahayd. Siyaasadda Puntland intaan ka ogahayna waxa weeye arrin lagu soo dhiiradoo laleeyahay SSC Khaatumo iyo maamulkeedu waa inuu sida compulsory u hoos yimaadaa Puntland. Ma ogi anugu, cid ogna maan arag, mana jirto. Ujeeddada taallana kama qayb noqon karto. Wax la aliga wax different oo dee Puntland iyo SSC Khaatumo u dhexeeyaa ma jiraan. Waa laba maamul oo walaalaa oo halgan wada galay oo aan kala maarmayn oo Hargeysa iyo Burco oo kala ah. Wixii ka qabyaana way habaysanayaan, same target, same ujeedo ayay leeyihiin sida ummadda kale intii walaala ahiba ee Soomaaliyeed.
Waan gartay. Markaa gabagabadii xalka maxaad u aragtaa Somaliland iyo maxaa deegaanada gobolka Sool maanta ay maxay arrimahooda nabadgelyo loogu soo dabaali karo?
Halka anigu waxaan u arkaa halka nabadgelyo wada noolaanshaan u arkaa. Somaliland markaad ka hadlayso waa inta naga shaysay galbeed naga xigtay beeshaysaan, cid kale isma soo gaadhno. Nabadgelyaan u arkaa, nabadgelyadaasina waa inay ka timaadaa dadka. Annaga xagga yaga way ka taallaa. Maamul aanu leenaho SSC Khaatumo la yidhaahdo iyo maamul garabka yagaa oo Puntland la yidhaahdo midna kuma torture garaynano beelaha walaalaha yee yani reer Sheekh Saxaaq. Waxaanu markaa annagu ka rabnaa wax Somaliland la yidhaahda iyo maamul ay leedahay inaanay annaga nagu soo disin oo aanay nagu torture garayn. Haddii taa ay joojiyaan, annagu yaa walba kamaanaan rabin wax dheeraada. Waxaanu leenahay adeer taa joojiya si aynu nabadgelyo wada gaadhno. Haddii ay joojin waayaan oo Somaliland baynu nahay caynkan marba uun wixii arlada hore uga dhacay ee dhibaatadu ay ka dhacday weli hore loogu sii socdo, ama Muuse Biixi ama Kayru uu hore ugu sii socdo, qabaa'ilkuna ay kusoo support gareeyaan, weliba kuwa derisyada naga nala ahi, dee waxa weeye halkii hore iyo meel ka daran ayay gaadhaysaa. Mas-uuliyaddaana annagu responsibilitygaana iyo dhibaatadaana waxba kamaanaan geysana. Wixii ka yimaada waxa weeye ciddii waxaa keentay unbaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Aad iyo aad baad
Marka ujeedada iyadoo annagu yani waxa weeye principleska waa nooca.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo garan ogyahay Cabdirasaaq Saweyne oo khadka si toosan noogu warramayay. Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow.